Islaamkii wuu ziyaad loo lahaa. Maalinkii dambe magaalada makaan joognayn buuba soo weerara qabsaday. Cinda daalika baan wallaytu jeestay haariban xaalana ila Daa'if, Daa'if baan u cararay, altamisu anoo doonaya fiiha fiigeeda alamna. Laakina ahla daa'ifi maa labisuu mayna nagaanin kasiiran wax badan, xataa laanuu lilislaami, islaamkii bayba u jilceen. Wa acaduu waxay diyaariyeen wafdan wafdan oo minhum ayaga ka mid a liliqaa'i Muxamed iyo wa iclaani dukhuulihim fii diini. Reer daa'ifkii aan u soo cararay naftoodii baaba nabiga isu dhiibo, ciidan bay diyaarinaya ku islaamayaan, wafdi ay nabiga ay islaamayaan. Cinda daalika baa suqida fii yaddi, kurboo dhan baa iyo nadaama isugu ka imaatay. Wa daaqad calaya alardu, ardadii baa igu cariiriyentay bimaa raxuba, ay waasacnimadeediiyo lala qabo. Wa acyatnii waxaa yani i cajisiisay oo inoojisay almadaahibu, yani makaanu tegid, meel aan aadaba male, meel aan aado xaggeen ku nabadgelya ma intaan aado. Faqultu waxaan leeyahay alxaqu bishaami, ma Shaam baan u cararaa, ow bilyamani, ma Yaman baan aadaa, ow amase bibacdi albilaadi alukhraa, ma meelo kalaan aadaa. Fawallaahi baan ku dhaartay, inii anigu lafii qamrati hammii, murugtayda yani anoo ku jiro, yani kurbadayda iyo murugtayda moolkeeda anoo ku jiro, haadihii ootana id Raqa lii waxaa ii jilcay bui rajulun naasixun, min marka saan u kurbaysanay u arkay nin yacni naasix ah unbaa qalbigiisa ii jilcayoo waqaala wuxuu yidhi: wayxaka yaa waxshiyu, wayxaka war hoogaaga, yaa waxshiyu, waxshiyow, ina Muxamadan Muxamed wallaahi maa yaqtulu ma dila axadan axad oo min annaasi ka mida idaa dakhala fii diinihi, diintiisa hadduu galo oo watashahada bishahaadati alxaq, shahaadada xaqana uu ku dhawaaqo. Marka meel badbaado kuugu dhow ma taqaana, waa inaad diintiisa ku cararto, asaga aad hoosta ka gasho un, saa unbaad ku badbaadaysaa. Famaa in samictu maana maqlin maqaalatahu oraahdiisii xataa kharajtu ilaa aan baxay mu'aaye muyamiman xaalana mid u qasdaya wajhi wejigayga shatra Yasriba, Madiinaan soo aaday buui, abtaqii anoo doonaya Maxamedan anoo dalbaya. Falamaa balaqtuhaa Madiina markaan soo gaaray, taxasastu amrahu, nabigaan yani waan weydiiyey, hoos baan u warsaday, yani waan raadiyey buu yidhi. Facarabtu waxaan ogaaday annahu fi lmasjidi, masaajidka inuu ku jiro. Fadakaltu calayhi waan u soo galay fii khifatin iyo waxadarin, anigoo tartiib u socdo, haddana yani aad u digtoonoo is ilaalinayo. Wa mallaytu naxwahu, xaggiisaan aaday, xataa sirtu waaqifan fawqa ra'sii, madaxiisa korkiisaan istaagay. Wa qultu waxaan idhi buu yidhi: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan cabduhu warasuuluh. Falamaa samica shahaadatayn, markuu nabigu maqlay tawxiidkii, rafaca basarahu ilay, kor buu iisoo fiiriyey. Falamaa carafanii, markuu i aqoonsaday, radda basarahu canii, wuu iga sii jeestay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markuu arkay waxa kor taagay inuu waxshi yahay, Waxshiy ibn Xarb, waa iga sii jeestay. Wa qaala wuxuu yidhi nabigu asagoo iga sii jeeday, wuxuu yidhi ba waxshiyun anta, ma waxshi baa tahay? Qultu waxaan idhi: nacam yaa rasuula Allah. Faqaala wuxuu nabigu: uqcud fariiso, waxadisnii iiga sheekee kayfa qatalta Xamza, saad Xamse ku dishay bal iiga sheekee, fariiso. Faqacadtu waan fadhiistay oo faxadastuhu waan oga sheekeeyey khabarahu. Falamaa faraqtu markaan dhameeyey min xadiisii, ashaaxa canii biwajhi, nabigu wejigiisuu iga jeediyey. Wa qaala wuxuu yidhi: wayxaka hoogaaga yaa waxshiyo, waxshiyow, qib aayahay, qib wajhaka, wejigaaga iga iilo canii xaggayga, falaa arayannaka, yaana ku arki bacda alyawm. Wax dhiba kuu geysan maayo, laakiin wejigaaga un iga qari, yaana ku arki. Aad buu ii dhibaya wejigaaga. Ay fa kuntu waxaan ahaaday mundu daalika alyawmi laga soo bilaabo atajanabu waan iska ilaalin jiray an yaqaca basaru nabiyi alkariim sala allahu calayhi wasalam calay, inuu nabiga wejigiisa ishiisa igu dhacdo waan iska ilaalin jiray. Fa idaa jalasa saxaabatu markay fadhiistaan qubaalatahu nabiga hortiisa, akhadtu makaanii khalfahu, anigu gadaasha umaan ka maray, dhinaca dambe umaan ka fadhiisano ka dhegaysanaya. Wa baqiitu calaa dalika, sidaa umaan ku sugnaa buu yihi, xataa qubila rasuulu llahi sal alay wasalam ilaa jiwaari rabbihi. Ay oo madku markii soo islaamaya dee waaba markii sanadii sideedaad uu Maka qabsaday nabigu wixii ka dambeeye un weeye, yani 2 sano kadib dee nabigaaba dhintay oo muddadaa usii dheerba maba ahayne, markaa ilaa uu nabigu dhintay. Ay wa cala araqmi min anii caraftu biana alislaama yajubu maa qablahu, faqad dalaltu yani astashciru fadaaxata alfaclati alatii ijtaraxtuhaa wa astaflicu alruz'a aljaliil aladi raza'tu bihi alislaama walmuslimiin. Wa cala araqmi anigoo og buu yidhi, maca araqmi min anii caraftu, anigoo garanayo biana alislaama yajubu maa qablahu, islaamku wixii ka horreeyey oo dhanba inuu duminayo, oo ninkaas muxuu la kurboonayaa iyo maxaasaan loo leeyahay haddii islaamku wixii ka horreeyey waa dumiye.
Anigoo garanayo islaamnimada wixii ka horreyso inay baabi'inayso, dilkii aan Xamse dilay yani waxaaba ka sii weynaa Ilaahay qeyrkii baanba caabudaya, gaalnimada aan ku sugnaaye. Wixii oo dhanba haddii yani inuu islaamku dibinayo anoo garanayo oo og, faqad dalaltu, haddana waxaan ahaaday astashciru mid dareemayo fadaaxata alfaclati, ficladii aan sameeyey xumaanteeda, allatii ijtaraxtuhaa aan koray, irtakabtuhaa, ficladii aan sameeyey waa dilkii Xamse waaye. Wa astafdicu, waxaan aad yani ila xuna u dhibsanayaa arruza, masiibadii aljaliila weyneyd, allatii taasoo rada'tu bihi lislaama, islaamka aan ku riday iyo walmuslimiina. Hayn Xamsaan dilay wey islaamka kadib. Wa dafiqtu, waxaan guda gelay ataxayanu alfursata, fursad inaan sugayo oon raaraadinayo, allatii ukafiru bihaa, yani fursaddii aan ku kafaaro gudan lahaa, camaa talafa minii, waxa iga dhacay. Falamaa laxiqa rasuulu, rasuulku markuu haleelay calayhi salaatu wasalaam birafiiqi laclaa, oo wa'aalat khilaafatu lmuslimiina ilaa saaxibihi Abi Bakar ay u wareegtay, wartadad ay ridowday Banuu Xaniifata, nimanka reer Banuu Xaniifa li asxaabu Musaylama alkadaab, asxaabu Musaylamata alkadaab, Musaylama asxaabtiisii markay ridoobeen maca almurtadiin, jahaza khaliifatu rasuulillah, khaliifkii rasuulka wuxuu diyaariyey sala allahu alay wasalam jeyshan, ciidan, lixarbi Musaylama iyo waicaadati qowmihi, qowmkiisii in lagu soo celiyo Bani Xaniifata ilaa diin illahi, diinta ilahi lagu soo celiyo. Faqultu, waxaan idhi fii nafsii: ina haadihi, fursadaad raadinaysay waatan, ina haadihi middan wallaahi baan ku dhaartay, fursatuka, fursadaadi weeye yaa Waxshiyo, ee fakhtanimhaa, yani ka faa'iidaysay, yayna ku dhaafin, walaa tadacahaa, ka tegin, tuflitu min yadayka, inay labadaada gacmood ka fakato, fursaddan yay kaa fakanin. Soo Xamse maada dilin, maanta inaad Musaylimatulkadaab disho, ciidan baa loo diyaarinaya, ciidan ku duula maanta Musaylamo inaad disho unbaad mukaafa'a ugu noqon kartaa dilkii Xamse, fursaddan yaa kaa fakanin maa irigu. Uma kharajtu, waan baxay maca juyuushi lmuslimiin, wa akhadtu macii xarbatii, eebadaydii baan soo qaatay, allatii qataltu biha sayida shuhadaa, aan ku dilay Xamsata bin Cabdilmutalib. Tiibuu wataa weli, xarbadiisii ayuu weli wataa. Wa aalaytu, waan dhaartay buu yihi, calaa nafsii an aqtula bihaa, inaan ku dilo Musaylama, ow adfara bishahaadati, ama inaan dhinto, inaan Musaylimatulkadaab aan ku dilo eebadii aan ku dilay Xamse ku dilay. Falama iqtaxama almuslimuuna, muslimiintii markay isku daadiyeen calaa Musaylamata iyo wa jeyshihi xadiiqata almowt, markay isku daadiyeen xadiiqat lmowt, oo markii yani Musaylamada ciidankiisii laga xoog badiyey, waa kii xisbigii weynaa ee xadiiqatulmowt derbiga adkaa ay galeen. Waan soo marnay qisadiise. Barra binu Maalik, saxaabigii la odhan jiray, Anas binu Maalik walaalkii ahaa, waa kii yidhi: intay yani gaashaamada igu qaataan igu dhex tuura, ama waan dhimanayaa ama albaabkan baan idiin furaya, labada bay mid noqonaysaa. Waa kii lagu dhex tuuray wey. 10 nin buu meesha ku dilay baa la, albaabkiina wuu furay. Markaasaa meesha laga soo qaaday asagoo 80 iyo dhowr jareexo ay ku taallo, 80 iyo dhowr jareexo, waran lagu duray iyo seef lagu dhuftay iyo gamuun lagu dhuftay iyo intaasoo waxaa ku dhacayey mausa yani jilcayni ilaa uu albaabkii furay way. Mar alla markuu albaabkii furayna muslimiintii baa biyahaan ugu fakaday hal mar. Falama iqtaxama almuslimuuna, muslimiintii markay yani ku yaaceen calaa Musaylama wa jeyshi xadiiqat almowt, yani oo waltaxamuu, ay yani ku xumbaareen biacdaa illaahi, jacaltu, waxaan guda gelay atarasadu, inaan u cimilogelayo Musaylama. Anigu markii meeshii la galay dadka kaleba yani aad muraad ogama lihiye, Musaylama umbaan raadinayaa buun u gabanayaa, waa shaqadiisii. Fa ra'aytu, waxaan arkay buuri, qaa'iman, isagoo taagan, walxaal asayfu, seeftina fii yaddii, gacantiisa ay ku suganta, isagoo taagan oo seefta saa gacanta ugu haysto. Wa ra'aytu, waxaan arkay rajulan, nin oo min alansaari ka mid ahoo yatarabasu bihi, asna u gabanayo, mitla maa atarabasu ana bih, saan aniga ugu gabanaya nin ree ansaareed oo asaguna u gabanayaan arkay buu yidhi. Kilaana, labadeenna mid kastoo ka mida, yuriidu, wuxuu doonayaa qatlahu, inuu dilo. Falamaa waqacat minhu, markay dhacday, falamaa waqaftu, markaan istaagay, minhu xaggiisa, mawqifan ardaa, meel aan raalli ku ahay, ku kalsoonahay, hazastu, waan dhaqaajiyey buuri, xarbatii, xataa ida staqaamad, markay toosnaatay, fii yaddi. Saastu mogta waa shiishka, wuu shiishaya. Marka hazastu markuu kuleeyahay meel fiican buu iisoo galay buu yidhi, markaasaan shiishay buu yidhi, waan shiishay buu yidhi. Waaya xataa ida istaqaamad, markay toosnaatay, fii yaddii, dafactu bihaa naxwahu, eebadii baan sii daayey buu yidhi, naxwahu, fawaqacat fiihi, way oga dhacday, way ku dhacday buu yidhi. Fawaqacat fiihi, ay way dhacday, fiihi, fiigiisay ku dhacday. Wa fii nafsi laxdati, isla laxdadii aan tuuray, allatii adlaqtu bihaa xarbatii calaa Musaylama, yukaana alansaariyu yasubu calayhi, asna ku booday. Ninkii ree ansaareed asagu wax muuna garina, waba ku booday bu waa aaday.
Wayakiilu lahu, wayakiilu wuxuu u beegay lahu asaga darbatan bisayf, ay dhufasho uu seefta ku dhuftay yuu si.